Mucaaradkii ka soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay sheegeen in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laaba waayo fikirkiisa wuxuu hadda imika uu doonayo ah inuu dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ay dib usoo noqon doonaan Badbaado Qaran ee two, ayaase ugu dambeyntii u kala jabay dhowr firqadood, iyagoo sidoo kalena mucaaradkii ay u kala jabeen laba kooxood, kuwaas oo la sheegay inay hadba koox kastaba ay dooneyso waxa iyaga oo fikirkeeda ah. Mucaaradka qaarkii ayaa la sheegay inay taabacsan yihiin fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana la sheegay inay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codna, sidoo kalena ugu dambeyntii ay raaceen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase la sheegaa in mucaaradka qaarkii loo ballan qaaday xilal gaara, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iminka ay ka heli doonaan wasiiro, kuwaas oo la sheegay in iminka xilalkooda ay qaadan doonaan, doorashada soo socotana qofii codka ay haddii diyaar iyagu ay yihiin ay issoo taagaan, islamarkaana haddii ay ka adkaadaan ama uu guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heli doonaan kuraas iyo sidoo kale xildhibaano iyo iyagu ay matalayaan, kuwaasoo la sheegay inay ugu dambeyntii ay ku qanceen. Madax ay ugu horeyso Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu isagana isaga iyo kooxdiisaba ay go-aan cad ay ka qaateen, kadib markii la ogaaday in qaar ka mid ah mucaaradka ee sirta mucaaradka ay banaanka u bixinayaan, islamarkaana si toos ay u geynayaan Villa Soomaaliya, taasoo la sheegay inay ka muujiyeen Madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxdii mucaaradka cabsi aad u xoogan, kuwaas ugu dambeyntii la sheegay inay go-aan ay ka gaareen mucaaradka intiisa kale. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in mucaaradka kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago laga keenay Villa Soomaaliya si hoosaada ay u qaateen, islamarkaana ay bilaabeen inay banaanka ay u bixiyaan xogta mucaaradka, sidoo kalena wax kastoo la sheego iyo shir kasta oo la qabta ee natiijada ka soo baxda Madaxweyne Xasan Sheekh uu la wadaagaan, ayaase la ogaaday in kooxdani ay ka mid yihiin kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ugu dambeyntii wuxuu u kala jabay ee laba garab, iyagoo sidoo kalena qaar badani la sheegay inay diyaar u yihiin inay isgarabsiiyaan, islamarkaana dalka doorashada soo socota qofii codka ay xisbiyo ay samaystaan, taasoo la sheegay inay diyaar u yihiin inay tartanka ee doorashada 2026-ka ee doorasho qofii codka ee ka dhici doonto dalka ay diyaar u yihiin inay iyagu si toosa ay ugu qayb galaan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inuu socdo qorshe culus ay wadaan xubno ka mid ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, kuwaasoo doonaya inay dhisaan xisbiyo siyaasadeed oo waaweyn si ay qayb ugu noqdaan doorashada la filayo inay ka dhacdo ee gudaha dalka, taasoo ah qof iyo cod. Sida la ogaaday, qorshahan ayaa waxaa la filayaa in wixii ka dambeeya maalmaha nagu soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan garab ka mid ah xubnaha mucaaradka oo haatan ishaya, maadaama uu jiro khilaaf hoose iyo kala shaki oo sidoo kalena soo kala dhexgalay ee Madasha Samata Bixinta. Waxaase la sheegayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ku dhawaaqi doonaan xisbiyo cusub, taas oo ugu sii dari karto xaaladda mucaaradka. Saddexdan nin oo hadda u muuqda inay sidoo kale ay gees ugu sii baxaan xubnaha kale ee mucaaradka ayaa la sheegay inay doonayaan inay ka qayb galaan ee doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee la filayo inay dhammaadka Oktoobar ay ka bilowdaan ee magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa sii xoojinaysa ee khilaafka haatan ka dhex aloosan ee mucaaradka oo u muuqda inay labo garab ay kala noqdeen, waxayna sidoo kale dhinac kale fursad u tahay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Toddobaadkii hore waxaa sidoo kale dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasoo iyana ka tashaday ee qaab dhismeedka Madasha Samata Bixinta si ay sidoo kale ula falgalaan isbeddelka yimid ee ka dhashay burburka wadahadalkii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif, Khayre iyo sidoo kale Rooble iyo Warsame ayaa sidoo kale isla soo qaaday inay dhisaan midow musharaxiina oo hor leh, iyadoo sidoo kale ujeedka uu yahay in lagu mideeyo awoodda murashaxiinta ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan, maadaama ay sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Waxaa kale oo jirta in maanta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka uu soo saaray go-aan culus, iyadoo sidoo kale oo muddo kooban dib loo furay ee diiwaangelinta ururada siyaasadda kadib kulan gaara ay isugu yimaadeen ee dhammaan xubnaha guddiga iyo sidoo kale iyo guddoonka. Ee sababta waxaa ay tahay inay la xiriirtay.
In fursad la siiyey ururada cusub ee hadda isdiiwaangelinaya. Si kastaba, mucaaradka ayaa dhowaan waxaa soo kala dhexgalay kala shaki weyn, iyaga oo markii hore ay ku heshiin waayeen war-saxaafadeedkii ay ka soo saareen wadahadaladii burburay ee ay la soo yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in haatan ay la yimaadaan qorshe cusub ay ku dhisayaan ee midooda murashaxiinta oo horle. Cabsida ugu weyn ee soo kala dhexgalay ee mucaaradka ayaa ah inay shaki aada u weyn oo dhexdooda uu ku beermay, islamarkaana midba midka kale ee mucaaradka ugu cabsi qabo inay ay ka mid yihiin kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u joogta halkaasi. Sidoo kalena waxaase fariimo hoosaada ay isugu direen mucaaradka oo la sheegay ay tahay in Villa Soomaaliya ay soo dirsatay koox iyagoo matasho, islamarkaana ay ka mid yihiin mucaaradka oo iyagu ku dhex jiro. Waxay cabsi weyn arrintaa ku dhex abuurtay ee mucaaradka oo ugu horeeyo Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Muddooyinkii dambe shiro jaraa'id oo joogta iyo sidoo kale kulamo hoosaada oo aan saxaafadda loo soo bandhigin ayay yeesheen mucaaradka, kuwaasi ay ugu arrinsanayeen xaaladda adag ee ka taagan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhexdooda ee xubnaha mucaaradka qaarkii ay doonayaan inay toos ay u kala jebiyaan ee mucaaradka, islamarkaana ay kala fadhiyaan, kuwaasi oo la sheegay ugu dambeyntii inay diyaar u yihiin inay xisbiye ay qortaan, doorashada isku diyaariyaan. Markii hore base la sheegay inay halkaasi ay u yimaadeen lacag ay ka qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay qeyb ay ugu noqdaan ee mucaaradkaani. Ugu dambeyntiina la sheegay inay diyaar u yihiin inay dib ay ugu laabtaan fikirkooda. Waxaase la sheegay inay diyaar u yihiin in dalka ay doorashada ka dhici doonto xisbiyahooda iyo iyaga toos ay ugu qayb gali doonaan. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku guuleysatay kala firdhinta mucaaradka iyo sidoo kale shakiga soo kala dhexgalay ee mucaaradka inay sabab u ahayd, taasina ay ahayd ujeedada ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku lahaa inuu kooxdan kala firdhiyo, islamarkaana shaki dhexdooda uu ku abuuro. Taa hadda iyadoo ay socto, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa qorsheynayaa in garab mucaarad oo xoogan, maadaama intaana ay yihiin kooxda ugu cad ee mucaaradka ay dooneysaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga ay ka tuuraan, ayaa la sheegay inay doonayaan inay soo dhisaan garab xoogan oo mucaarad oo cusub oo dhiig cusub ku jira, islamarkaana dhiig cusub ku shubaya, sidoo kalena weeraro afka culus oo ku qaadi doono, ayna yihiin kuwo mucaarad lagu kalsoon yahay, ayna ka hortagi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la sheegay haddii xisbiga mid ka mid a intaano murashaxiina oo ku midaysan ee ay uu ku guuleysto xilka dalka, intaani kale ee mucaaradka garab ku siin doono sidii ay xilal iyo wasiiro wax kasta ay u heli lahaayeen. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa iyaduna dadaalkeeda aysan yareen ilaa imika ay wado qorshe culus, sidoo kalena ay uga hortagi lahayd mucaaradka haddii uu dagaal uu ka dhex qarxo ee magaalada Muqdisho. Badbaado Qaranna dib haddii ay u bilaabato ayaase wasiirka gaashaandhigga uu sheegay inuu diyaar u yahay inay ka hortagaan, islamarkaana la dagaalami doonaan cid kastoo qori la soo baxdo. Haddii taasida ay dhacdo, uu sheegay inay qabqaban doonaan ee mucaaradka, islamarkaana maxkamadda cadaaladda la horgeyn doono.